Oo waxaad adigu ii geysatay soomaa marka?
Maxaan kuu geystay anigu? Dhibaatadii inaga dhexaysay ee aan dhallinyaronimadeennii isla soo marnay unba ka sheekeeyey. Maxaa midda kale anigu?
Soonaga sabtidii dhawadooda joognay, maxaad aniga igu sheegan weyda intaad media ka sheeganaysa?
Dee maxaan kaaga sheegtaa, Mubaarak?
Maxaa media kugu
Adigu maadaa haddii wax laguu sheegto waad qaylisaaye.
Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iidaysay?
Wallaahi waxaan ka faa'iidaya iska yar.
Ma anigoo Arab ma anigoo Arab Ma
Waxaan ka faa'iidaya iska yar. Listen, listen. Waxaan ka faa'iidaya iska yar. Ummadan ay aqooninoo bilaa akhlaaq inay bartay telefoonkaygii ummadii oo dhan soo qaraacaysaa. Switzerland baa layga soo qaraacaya, Germany baa layga soo qaraacaya. Ummad aanay aqoon ban isbaray, ma fahan?
Marka anna anigoo ubadkayga aabahoodana weliba dadka kugu jeclo, ku ilaaliyo, ku sharfana, waad i dilaysaa iyo cadowbaad ii jebinaysa.
Horta maaliga dhegeyso. Horta qofka biniaadanka intiisaa qirainaadee. Horta qof qalbi xun ma tihid, soomaad fahmin?
Amiir oo loo soo adeegsaday oo dadyow fidno ah ambaba se dadyowga badanaa markay isfuraan ka dhex shaqeeya oo ceebtooda jecel inay bannaanka usoo sooraan, ay soo direen isla xaaskuu qaba ee hore u kala tegeen, oo iyadu haddana niman kalena ay sii kala tegeen, ayaabaa ugu dambayn intay ku kulmeen miidiyaha, welibana barta TikTok, wax alle wixii ay dadkaasi rabeen inay gabadhaasi tidhaahdo oo ay eedayso isla ninkeedii hore oo ay sharaftii karaamadaba ka qaado intay samaysay, kadibna isla isagii ay laaf ugu tagtay halkii lagu sugaayey oo dadku u aqaaneen Amiir inuu yahay nin waalan oo wax walba ku hadla ambaba se aan xiirin waxyaabaha qaar. Iyaga Soomaaliyeed ayaa aada ugu qushuucay ninkani oo barta TikTok caan aada ugu ah in uu af adag yahay ambaba se hadal kastoo afkiisa kusoo dhacaba uu idhaahdo markuu yidhi isla ereygani.
9-ka subaxnimo ayaan ballan lahaa, soo maaha? Soo fadhiiso. Waa tan haddaba hooyada halka.
Bal salaan dhe hooyada.
Maaniga bana hooyada ma bana ma dhigay?
Oui, moi j'étais tout connu ah, because Francisco we know many 9h du matin.
Nafaq dumata Faransiis baa inoo imanayay. Hooyada ma kugu guriga ee damoona taga maydhi? Subaxdii guriga ma timaadeen? Hooyada halkaa habeenkii halkaa ma hurday?
Marka waynu waqti waynu sheegtay kaaleya walaymi.
Ma timaadeen? Ee Faransiisku waa iga dhamaadeen. Hooyada wata halkaa beentay ka sheegaysa kadaabada Ilaahay ka.
Hooyo wallahi iska jooji beenta hooyo.
Hooyo iska dhaf oo aaba hooyo.
La hadal hooyo, hooyo la hadal dheh.
Kaal ima.
Amiir, salaan dheh.
Hooyadaana iska celinayay, adiga aday ku dhashay. Soco, okay? Mar walba hooyada jeclo.
Amiir, salaan dheh walaal haaye.
Anay doonaysa, ana iska celinay, anay darray ugu wada, ana iska naaraha ka waraabinay.
Aniga iyo hooyada ayaa ishayno, anigaa hooyadaa iska celinaye, adigu hooyadaa jeclow. Waa erey quluubta ummadda Soomaaliyeed ee midiyaha isticmaasha ee ninkani aqoon u leh iyo kuwa aan u lahaynba ay aad iyo aad ula dhaceen, misena ay aad ugu farxeen. Sidoo kale ninkani markii xaaskiisu meesha ay saarnayd oo loo soo adeegsaday oo miidiyaha inta lasoo geliyey, welibana laga dhigay in ay caydo oo dhanka xaaskiisii hore laga soo maro, maadaamuu badanaa yahay dadka ay miidiyaha isku qabtaan dadyow kale, rag iyo dumarba ahaadaane, say doonaana isku caayaane, balse ninkani ayaa noloshiisa intuu noolaa marnaba xaaskiisa hore ugaga sheekeyn, balse maanta iyadoo horteeda fadhida ayuu hee qalbiga ka hadlay. Ereyadu ku hadlayaana waxay kaaga dhadhamayaa inuu yahay nin rageed waayuhu ay si xun u galeen ee xaaladuhu jeexjeexeen. Bal muuqaalkiisa ila daawo, ila dhamayso.
Waxaad adigu ii geysatay soomaa marka?
Maxaan kuu geystay anigu? Dhibaatadii inaga dhexaysay ee aan dhallinyaronimadeennii isla soo marnay unba ka sheekeeyey. Maxaa midda kale anigu?
Soonaga sabtidii dhawadooda joognay, maxaad aniga igu sheegan weyda intaad media ka sheeganaysa?
Dee maxaan kaaga sheegtaa, Mubaarak?
Maxaa media kugu
Adigu maadaa haddii wax laguu sheegto waad qaylisaaye.
Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iidaysay?
Wallaahi waxaan ka faa'iidaya iska yar.
Ma anigoo Arab ma anigoo Arab Ma
Waxaan ka faa'iidaya iska yar. Listen, listen. Waxaan ka faa'iidaya iska yar. Ummadan ay aqooninoo bilaa akhlaaq inay bartay telefoonkaygii ummadii oo dhan soo qaraacaysaa. Switzerland baa layga soo qaraacaya, Germany baa layga soo qaraacaya. Ummad aanay aqoon ban isbaray, ma fahan?
Marka anna anigoo ubadkayga aabahoodana weliba dadka kugu jeclo, ku ilaaliyo, ku sharfana, waad i dilaysaa iyo cadowbaad ii jebinaysa.
Horta maaliga dhegeyso. Horta qofka biniaadanka intiisaa qirainaadee. Horta qof qalbi xun ma tihid, soomaad fahmin? Laakiin iyo fiinimo, laakiin iyo fiinimo.
Xabad haylar dhegeyso.
Jirjiroolaa tahay.
Hadda.
Daqiiqadna Daqiiqadna cadaabaa dadka jiirsiisa.
Ma maqli? Ma maqli naya? Ma maqli?
Naayaha iga oo dhan naagtaadi meehiideed.
Inaad artay baa tay dhigeyso. Carruurteeda hooyadood baa tay inaad artay baad ka qaarsantay dhigeyso. Horta cadowgeedii jebisay. Ragga ku qabi jirayna anigu ma ihi.
Waad ka mid tahay dee.
Ma anugu ninkii koobaad baan ahay, laakiin inta kale rag inaad ka sheekayso, laakiin nin walbaad caydo anaa la isaaraa.
Shaksi baad ka Waa ay dhashay, waa anigii u sheegay ku yidhi.
Laakiin waxaan adaana Kowka waxaan ballan Ilaahay kugu qaadaya, Munay. Ilaahay waxaan nidar kugu qaaday inaadan wallaahi kuma xuman karo. Haddaan kuu dhaaran lahaa kuma, wallaahi kuma xuman karo. Ilaahay biigo haddaan kula ficiltami lahaa kuma xuman karo, sababtoo ah Axmed yaayaal.
Dee nin Horta nin raga naag lama kicin
Laakiin qof wallaahi meenaa, wallaahi qof xun baad, bini aadan ma tiid. Wallaahi bilaahi tallaahi bini aadan ma tiid. Wallaahi kuma xumaan karo. Wallaahi haddaan xitaa cayiga ma mudid, xumaaniga ma mudid, cadow oo dhan baad ii jebisay.
Oo sadiga Adiga halkaa ka sheegaya lahaa waxa doonta halkaa igalaa mar dhaweytoole.
Walla iga tayi bileetal inanka yar baa
Deismaad ogeyn inanka yaroo ku ag taagan baad lahayd sidan bay tiri, booliskii bay sidan ku tiri, caynkan bay samaysay.
Because beenta dee because anigu reality ba inaadan eeg hay qodqodin baan kugu idhi ilaa markaad eeg aniga xitaa markii saldhigan magaaladeeda lagu xidhay yaana inaan kama sheekayn aad adigu ii geysatay aanan ogeyn, aanan shaqo ka imi, dhibaatadaad ii geysato dhan kama hadlo, waxaad ii geysatay kama hadlo, dhaawacaad ii geysatay kama hadlo.
Wax laga wax laga Wax laga
Anoo iska taagan anigoo naay maqal anoo dhakhtar ka soo baxay oo Bawdada ilaa iyo misigtu ay qalan tahay.
Dhegeyso, ma rabtaa ma rabtaa ma rabtaa inaan ma rabtaa inaan ku dhigo Caruurtayda isii. Caruurtayda isii aan ku daaye.
Oo ambalaasi Naaya naay dhegeyso, oo inta carruurtu ay aan cunto u samaynayo ay bawdadii birtii i qaraxday, ambalaasi qaada xitaa kama sheekayo. Wax walba waan qariyaa. Na inaadeeray haddaan hadlo dunidoo dhan baa gariiraysa oo Ilaahaygu ogi. Munaay, adigu meel dhow baad ku wareegaysa. Wallaahi Munaay, haddaan hadlo Rabbi baa igaga sarreeyay adduunka. Soomaali wax ooyaya mooye wax qoslaya wallaahi la arki maayo, laakiin nin ragaan ahayoo waxaan diidayaa ceebtaan doona diidaya. Ilaah baa igaga sarreeya anigoo dhaawac oo laysoo qalay oo meel walba berigaga jirto.
Oo idhegeyso Idhegeyso.
Munay Oo weliba adiga
Idhegeyso. Waqtiga aynagu celin.
Dabaqii hoostaa deg anood saddexda deg anood kow degantay qolkii carruurteeda aan idhaha lay banay si aad wax ii tarto, anoo carruurta kimisu dubaya waa tibowdadoo dhan ay qaraxday. Waa dhaawaca imika haddadan bishan soo socto qallinka aan gelayo waa dhaawacii maalinta igu imi oo 7 sano ka hor anagoo laygu iri halkaa jiif intu carruurtu saddex jeer kimis ii weydiisay, aba kimis noo dub, aan ku dhaho hooyadan taga saddexdaba u dubi weydo, telefoon ka dooratay. Intaan kacay anigoo dhaawaca islaantii kaatii lo odhan jiray markaan dhiig baxay aanan ogeyn iyadiyo inankeeda oo tiinta labada garabay qabteen carruurtii aan kumista u dubay ambalaasku ii qaaday. Waa ninka 21 habeen dhakhtarka ku jiray. Kama sheekeeyo ceebtaasoo dhan lama sheego.
Sidaad Sidaad TikTok u fadhideed uga qaylinaysa ayaa kelidii ku xanuunay.
Wuu dilay. Waa talabaad. Aan hadlo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Munay.
Mi eh.
Munay, mid baa kuu sheegay.
Eh.
Inta bini'aadan la xushmeeyo ku xushmeeyo, inta bini'aadan la ixtiraamo ku ixtiraamo.
Oo maxaad i xishmaysay? Halkaas waxa doonta ka sheegaysay, maxaad i xishmaysay? Ma taasaa xishmada?
Munay.
Waa la duubayay waxaasoo dhan.
Anigoo Anigoo ku qaba.
TikTok baa lasoo dhigayaa.
Anigoo ku qaba ayaa labada kelidaasoo i go'day ya Munay inta lay qalay oo aan 14 cisho kome ku jiray ayaanan maalin soo ag istaagin anood xaaskayga tahay, Munay, soo moogi. Markaasaa waxaa ii yimi ninka la yidhahdo Qode Indha Korey oo nin Hawiye aha, Khadar ee ninkii loola jiray Bashiir Daahir Goobe oo baari ka yimi.
20 qof.
Waar anigu waan ku sheego.
Laa dhegaysanaya, adigana xaaskaygaad hayd, dhegeyso.
Idhegeyso, ma meeshaan leeyahay, ma meeshaan leeyahay baad leedahay?
May, waan hadlaya, waan hadlaya, waad hadashaa, waan hadlaya, dhegeyso.
Markaygaysii.
21 cisho, 21 cisho ano kuma anigoon hadlaynin, 21 cisho oo lix jeer lay qaday, 21 cisho oo kelidii la xidhay oo beebay igu jireen, 21 cisho ayaad maalintii dambe ii timi. Do you remember, Munay? 22 cisho, maalintii 23aad baad ii timi adoo carruurteeda wada. Remember? Oo aan hadli karayn. Ma xasuustaa, Munay?
Listen, listen to me. Hadda yadan, hadda yadan.
Kadaabnimada anoo adiga ku qaba oo aad gabadhayda tahay ayaan anigoo dhaawaca 23 cisho oo aan toddoba qalliin galay.
Idhegeyso.
Kadaabad Ilaahay ka go'day baad, Ilaahay ka go'day. Na waxaa tahay anigoo dhaawaca ninkii na kama hadli karo wax dhacay adeer, kama hadli karo. Nin weyn baana qasaman biaayaati illaahi haddaan ka hadlo Soomaali dhagahay qabsanaysa.